Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa soo saartay xukunnada eedeysanayaal dhowaan kiiskooda ay dhageystay Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya darajadeeda koowaad. Ragga ay maxkamadda xukunnada ku riday ayaa kala ah Nashqadeeye, Xasan Bile, Yake, Dhinka, Wajicaag, Wadnaqabad, Maandaguuro iyo sidoo kale Saabka. Haddii aynu ku horeyno Dable Xoogga Cabdiraxmaan Nuur Axmed Nashqadeeye, maxkamaddu ayaa waxa ay markaasi ku xukuntay dil toogashaha ahna qisaastii marxuum Cabdalle Sheekh Ibraahim oo ahaa guddoomiyihii waaxda dalxiiska degmada Dayniile, falkaas oo ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir 7dii Juun ee sanadkan. Laba, waxaa lagu xukumay inuu bixiyo mobile iPhone mini ah iyo sidoo kale bistoolad Belgium ah oo uu ka dhacay marxuum Cabdulle Sheekh Ibraahim. Labo, Dable Xoogga dalka Xasan Ibraahim Maxamed Xasan Bile ayaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah. Saddex, Dable Xoogga dalka Maxamed Abubakar Cabdulle Iyake. Afar, Nuur Cabdulqaadir Aadan Dhinka. Shan, Dable Xoogga dalka Jibriil Xasan Maxamed Cali Wajicaag ayay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Maxamed Cabdi Cismaan Wadnaqabad ayaa isna lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku kula xukuntay inay wada bixiyaan moobayladii iyo hantidii ay ka dhaceen dhibanayaasha. Maxkamadda waxay sidoo kale Dable Xoogga dalka Xasan Ibraahim Maxamuud Xasan Bile iyo Maxamed Cabdi Cismaan Wadnaqabad si gaar ah ugu xukuntay inay wada bixiyaan magta iyo sidoo kale qarashka ku baxaya dhibanayaasha ay dhaawacyada u geysteen. Dable Xoogga dalka Cabdishakuur Eelay oo maqanah iyo Cabdishakuur Cumar Xaanshi Cadasayga oo maqanah ayaa lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Dable Xoogga dalka Maxamuud Cabdulle Maxamuud Maadna Guuro ayay maxkamaddu sidoo kale ku xukuntay 1 sano oo xabsi ciidan ah. Halka Saabir Cabdinaasir Saalim loona yaqaano Saabka ay maxkamaddu siisay xorriyadiisa, sida warbaahinta uu sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.